Bismillaah, assalaamu calaykum akhyaartana sharafta leh. Soo dhawaada. Maanta waxaa idiin soo diyaariyey cashar aad u qiimo badan, kaasoo ku saabsan dhulgariir ka dhacay Afghanistan isbuucan. Haddii aad daneynaysid luqadda Ingiliishka, fadlan kanaalka soo follow garay saa ula socota casharada halkaan soo gelino. What happened, maxaa dhacay, on the night, habeenka, of Sunday, Axadda, August 31, 31-ka August 2025? A strong earthquake, dhulgariir xooggan. Strong waa xooggan, earthquake waa dhulgariir, ayaa struck, ku dhuftay, eastern Afghanistan, bariga Afghanistan, near Kunar region, meel u dhow gobolka Kunar. Kunar waa gobol ka tirsan Afghanistan. Close, u dhow, to the border, xuduudda, with Pakistan, ee Pakistan la leedahay. The earthquake, dhulgariirka, was magnitude, cabirkiisu wuxuu ahaa, 6.0, 6.0, which is considered, kaasoo loo tixgeliyey, very powerful, mid aad u xooggan inuu ahaa. After the main earthquake, kadib dhulgariirka weyn, there were also, sidoo kale waxaa jiray, aftershocks, dhulgariira yaryar. Smaller earthquakes waa dhulgariira yaryar, that happen, kuwaasoo dhaca, after the big one, midka weyn kadib. One aftershock, hal dhulgariir oo yar, was magnitude, ayaa cabirkiisu wuxuu ahaa, 1.5, 5.5, which is also strong, kaasoo sidoo kale xoogganaa. People, dadka, and communities, iyo bulshada, ayaa sadly, si murugo leh, the earthquake, dhulgariirka, caused, oo ugu sababay, a lot of deaths, dhimasho badan, and injuries, iyo dhaawacyo. More than, in ka badan, 1400 people, 1400 oo qof, died, ayaa ku dhintay. Over, in ka badan, 3500, 3500, people, dad ah, were injured, ayaa ku dhaawacmeen. Many of, inta ugu badan, the people, dadka, who died, kuwaasoo ku dhintay, were in, waxay ku jireen, smaller villages, xaafado yaryar, in the mountains, ee buuraha ku yaala. Where, halkaasoo, the houses, guryaha, are made of, ay ka samaysnaayeen, mud, dhoobo, and bricks, iyo buluketi, which break, kuwaasoo u jabayay, easily, si fudud, during, inta lagu guda jiray, earthquakes, dhulgariirka. Damages, waxyeelada. The earthquake, dhulgariirka, destroyed, wuxuu burburiyey, thousands of homes, kumanaan guryo ah. Estimates, kuwa wax qiyaasa, say, ayaa sheegeen, between, inta u dhexeysa, 5000, 5000, and 8000, iyo 8000, houses, guryo ah, were damaged, inay waxyeeloobeen, or totally, gebi ahaanba, collapsed, ee burbureen. Collapsed waa burbur. Families, qoysas badan, lost, ayaa waayay, everything, wax walba, their homes, guryahoodii waayeen, food, cuntadii waayeen, clothes, dharkii waayeen, and personal belongings, iyo waxyaabihii shakhsiyaadka u lahaayeen. Some villages, xaafadaha qaar, were almost, ayaa ku dhowaad, completely, si dhammaystiran, destroyed, u burburay. Rescue, samata bixinta, and help, iyo caawinta. Rescuers waa samata bixiyaal waaye. Faced, ayaa wajahay, big problems, dhibaatooyin waaweyn. Roads, wadooyinkii, were blocked, waxaa xiray, by rocks, dhagxaan, and landslides, iyo dhulkii oo dildillaacay, sida qaabka sawirkan idinka muuqato ayuu dhulka dhan noqday. The area, goobta, is mountainous, waa buuro, and hard, way adag tahay, to reach, in la gaaro. This made it, tan ayaa waxay ka dhigtay, very difficult, mid aad u adag, to bring, in la geeyaa, help, caawin, quickly, si dhaqsi ah. The Afghan government, dowladda Afghanistan, used, ayaa isticmaashay, helicopters, helikobtero, to bring, si u geyso, soldiers, askar, and aid workers, iyo shaqaalaha gargaarka, to some villages, xaafadaha qaar. Food, cuntada, and aid, iyo gargaarka. Survivors waa kuwa ka badbaada masiibo markay meel ka dhacdo. Need, ayaa u baahan, food, cunto, clean water, biyo nadiif ah, shelter, gabaad ama hoy, and medical care, iyo daryeel caafimaad. The World Food Programme, Hay'adda Cuntada Adduunka, WFP, said, ayaa sheegtay, food supplies, saadka cuntada, May run out, ayaa laga yaabaa inuu dhammaado, in 4 weeks, 4 isbuuc gudihiisa, if, haddii, more help, caawin badan, is not sent, la dirin. Countries, wadamada, like, sida, India, Australia, UAE, South Korea and the UK have promised, ayaa ballanqaadeen, to send, inay u dirayaan, money, lacag, tents, tendooyin, and food, iyo cunto. Aid groups, kooxaha gargaarka, like UNICEF and CARE, are helping, ayaa caawinayo, children, ilmaha, women, haweenka, and families, iyo qoysaska, who are, kuwaasoo, the most vulnerable ah, kuwa aadka u nugul. Vulnerable waa aad u nugul. Challenges, caqabadaha. Aftershocks, dhulgariirada yaryar, are still happening, oo weli dhacaya, making people, ayaa dadka ka dhigay, afraid, inay ka baqaan, to stay, inay joogaan, in their homes, guryahooda. Many survivors are sleeping, ayaa jiifaan, outside, banaanka, in the cold, qabowga, afraid, ayuu ka baqayo, that damage in houses, in guryaha waxyeeloobay, might fall down, inay kusoo dhacaan. The country, wadanka, already, ayaa horay, has, u lahaa, many problems, dhibaatooyin badan, poverty, faqri, lack of money, lacag la'aan, few hospitals, isbitaal yari, which, kuwaasoo, makes, ka dhigay, disaster, masiibada, even worse, inay ka darto. Haddaa intaa nala soo gaartay, fadlan muuqaalka share garay, page-kana soo follow garay saa ula socotid casharada aan soo gelino halkan. Mahadsanidin.